Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclahay, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiin Tim Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaahira Media. Fadlan cusub tahay oo markaa kugu horeysa intaan soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleelka ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaabada u gaarna, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda aan jeclahay. Maanta waxaan idin wadaa shaxdeeni maalin la ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahin jirnay. Marka hore haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horeysa ay tahay oo aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa, si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto si aad noola socotana, gambaleelka u furato, muuqaalkan haddii aad ka heshay like inoo saarto. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Maanta waxaan idin wadaa shaxdeeni maalin la ahayd misene shaxda caawa ilaa iyo berritoole soconaysa ayaan idin wadaa. Haddii aad ka faa'iidaysanaysan adinka waaye, marka haddii aad ka faa'iidaysanaynin adinka waaye. Marka shaxdan idin wado waa shax iska yara macquul ah, laakiinse sidaan aan idinkugu soo baahiyey inaad u dhigatiin la rabo. Bet historygana waa kana. Ana waa dhigtay, saa ujeediin. Waxaan dhigtay 0.5 aan dhigtay, nus dollar aan dhigtay. Waxaa waaye shaxda Manchester United waa badinaysaa waaye, Liverpool waa badinaysaa, Bayern Munich waa badinay, Bayer Leverkusen waa badinay, Borussia Dortmund waa badinay, Paris Saint-Germain waa badinay, AS Monaco iyo Lille over 1.5, laba gool wax ka badan karna, Atletico Madrid waa badinay, Barcelona waa badinay, Chelsea waa badinay, Borussia Mönchengladbach waa badinaysaa, sidoo kaleeto RB Leipzig waa badinaysaa, Sevilla waa badinaysaa, Atalanta waa badinaysaa, Juventus iyo Lazio both teams to score waa iska dhalanayaan, Milan iyo Fiorentina over 2, saddex gool aan ka rabnaa, PSV Eindhoven iyo Vitesse, Eindhoven waa badinaysaa, Benfica waa badinay, sidoo kaleeto Gil Vicente iyo Lechia, Gil Vicente waa badinay, Braga waa badinaysaa waa Aston Villa badin iyo bareejo, West Ham United ayagana badin iyo bareejo. Marka inaad ka faa'iidaystiin ayaan jeclaan lahaa asxaabteyda aan jeclahay. Shaxdan waxaa waaye shax oddskeeda high uu yahay oo haddana riski ah, riskiga macnaha oo aday riskiga uu iska yaryahay. Marka inaad ka faa'iidaysataan oo shaxa noocan waa soo diyaarinayaa oo oddskeedu high yahay, uu badan yahay, isbuucaas dhan kooxaha ugu khatarsan inaan soo diyaariyo ayaan isku dayayaa. Marka adinkana waxaan ilaga rabaa inaad ka faa'iidaysataan oo si wanaagsan aad uga faa'iidaysataan. Mida kaleeto aan idiin sheegaya waxay tahay shaxa macquul oo ayagana adi oddskeeda uu iska yaryahay oo adiga oo macquul aan hadda waa idin tusayaa, wax weyn ma ahan. Marka waxaa waaye shaxdan inaad dhigatiin 0.3 hadaad dhigatid, waxaa waaye lacag fiican, 700, 600 iska tegaysaa 0.3geeda. Marka Manchester United oo badin ah, Liverpool oo badin ah, Bayern Munich oo badin ah, Bayer Leverkusen oo badin ah, Borussia Dortmund oo badin ah, Paris Saint-Germain oo badin ah, AS Monaco iyo Lille over 1.5, laba gool wax ka badan ah, Atletico Madrid iyo Osasuna oo ayagana Atletico Madrid badinteeda ah, Barcelona iyo Espanyol, waxaa waaye Barcelona oo adi inay badisa ah, Leicester City oo badin ah, Borussia Mönchengladbach oo badin ah, Hoffenheim iyo RB Leipzig, RB Leipzig oo badin ah, Sevilla oo badin ah, Atalanta oo badin ah, Lazio iyo Juventus oo iska dhalina both teams score, Milan iyo over 2 ah iyo Fiorentina, Eindhoven iyo kuwan oo ayagana micnaha iska dhalis, Eindhoven oo badin ah ka wadaa. Sidoo kaleeto Benfica oo badin ah, Gil Vicente oo ayagana badin ah, Braga oo badin ah, Aston Villa badin iyo bareejo, iyo Wolverhampton Wanderers iyo West Ham United, West Ham United ayagana kan ah badin iyo bareejo. Marka waa shax macquul
90% oo macquul waaye. Marka shaxdan koodkeeda idin siinayaa, marka inaad ka faa'iidaysataan ayaan jeclahay. Shaxdan ciyaaraha maanta ciyaarayana waa idinkugu darayaa oo odds yar oo iska yar macquul ayagana waa soo dhex saarayaa. Marka waa kuwaas ah, inaad ka faa'iidaystaan isku daya. Shaxda koodkeedana waa kana, waxaa waaye UXMUQ, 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 UXMUQ waaye koodka shaxda koodkeeda waaye. Marka inaad ka faa'iidaystaan isku daya asxaabteyda, insha Allah guul iyo gobonimo ayaan rajeynaya dhammaantiin. Haddana waxaan kaga soo diyaarinayaa shax macquul ah oo caawa Qaad Bayern oo inay badisaa. Iyo win total over 1.5. Bayern inay badiso, garoonkan laba gool ay ka baxdo. Orod waaye ka baxeen. 19-ka la raadineynaa. Monaco iyo kuwan. Monaco iyo kuwan waa head iskaga noqonaya, anaga risk ma rabno. Saas lee noogu darsamay next game. 19, 19. Wax dhan waa 20. Benfica oo badin ah. Benfica oo badin ah. Benfica oo badin ah. Benfica oo badin ah. Zenit inoogu dar.
Marka asxaabteyda, waxaa waaye sports aan tegeynaa, kooxaha wadamadooda raadinaa, kooxaha u ciyaar. Caawa oo kaleeto waxaa laga ciyaarayaa Belgium oo kaleeto waa laga ciyaarayaa kooxaha. Marka waa raadineynaa Belgium oo kaleeto Jupiler League aan tegeynaa, macnaha Belgium Jupiler League markaan tagno.
Ugu yar xun, sorry. Waxaa isleeyahay Club Brugge iyo Mechelen. Club Brugge iyo Mechelen. Club Brugge.
Codkeena low, very low. Double chance and total over 1.5 ka qaadanaynaa. Double chance waa la kala badinaa ciyaarta, laba gool aa ka baxaysa. Taas meesha ugu baxaynaa. Waxaan geysaa Egypt, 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 Egypt Premier League na geey. Ahli, Al Ahli, Al Ahli badin nooga qaad. Zamalekna badin iyo bareej. Zamalekna badin iyo bareej nooga qaad. Waxaan geysaa Dinamo Kiev. Ukraine, Ukraine gey, Ukraine. Ukraine Premier League. Dinamo Kiev inooga soo qaad, lacag ma saarna iyadana wax qoran. Dinamo Kiev. Dinamo Kiev aa kasoo qaadanay. Dinamo Kiev yaa kale inoo dhiman waan qaadanaynaa. Championshipka England, Championshipka gey. Todobadaas kooxood waa fiirineynaa. Todobadan kooxood waxaa waaye Bayern Munich oo badin inay badiso ah, garoonka laba gool ka baxda. Benfica oo badina, Zenit oo badina, Club Brugge in lakala badiyo oo adi garoonkana laba gool ay ka baxdo. Al Ahly oo badin ah, Zamalek iyo kuwan. Dynamo Kiev double waxaa ku darsanaynaa, gool ku darsanaynaa oo badina, laba goolna garoonka ka baxay micnaha. Saasaana kaga wanaagsan oo hadda waxa lagu khasaarayo wax fiican ha ahaadaan. Oo badina, garoonkan laba gool ka baxayso, lacag 0.2 aa saaran, lacag fiican aan saaran. Zamalek sideeda u daynaynaa. Marka waxaa waaye toddobadan kooxood afar odds waaye, afar odds oo macquul ah oo aan is dhihi karo waa imaan kartaa waaye. Marka inaad ka faa'iidaysataan ayaan jeclahay. Ayadana waxaa waaye code keedana waa idin siinayaa. Cid alla cidii wax saaran karto oo lacag fiican saaran karto inay saarato. Aniga waxaa labadaas doolar saaranayaa, sideed caawa ku sugayaa. Labadaas kaleeto waxaa waaye waa la isku alaalinaya micnaha. Yaa Sabti aa soo socoto, ma fahmino, Sabti aa soo socoto, waa la isku ilaalinaya labadaas. Marka labadan oddskan waxaa waaye odds caawa dhihi lahaan waa ciyaaraha 19-ka waaye. Inaad ka faa'iidaystaan aan jeclahay. Mid waxay soo gadaysaa 2 saac waaye Dynamo Kiev, mid 12-ka Zamalek waaye, mid 3 saac Al Ahly waaye, mid 4 saac 45 Club Brugge waaye, mid 1 saac ay soo galaysaa Zenit waaye, mid 3 saac 45, 5 saac 45 aan ka wada ay soo galaysaa, mid 4 saac bar. Marka inaad ka faa'iidaystaan aan jeclaan lahay. Koodhkeedana waa kana, aan ka faa'iidaysano. Waxaa waaye 5U7UQ, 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 5U7Q waa. Marka inaad ka faa'iidaystaan aan jeclaan. Fadlan haddaad noo cusub tahay oo markaa kugu horeysa haddaad soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambayal ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaabteenu gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah guuli gobonimo, asxaabteyda.